Magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka waxaa lagu sameeyey isku aadka koobka adduunka 2026-ka. 48 wadan waxaa loo kala qaybiyey 12 group. Waa tiradii ugu badneyd ee abad ka qayb gashaa koobka adduunka. Madax, siyaasiyiin, ciyaartooy, nooc walba oo isboorti ah ayaa lagu casuumay. Waa mid ka mid ah xafladihii ugu shidhnaa ee isku aad ama draw World Cupka la qabtaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qayb ka ahaa khudbad 40 daqiiqo qaatay. Isboortiga iyo waxyaabahaas inkastoo uusan ku dheeraanin, haddana waxyaabaha uu ka hadlayay waxay ahayd siyaasadiisa dalka Maraykanka, sida dhacdadan ay noqon doonto. Madaxweynaha FIFA laftigiisa waa uu khudbiyey inta aanu isku aad kala samaynin. Marka inta aanu isku aad kala sameynin, xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA waxay abaalmarin ay guddoonsiiyeen madaxweyne Trump, abaalmarin nooceeda ay cusub yahay oo aanan weli dunida laga bixin. Waa FIFA abaalmarina ee bilaabeen waay. Waxaana ay ahayd FIFA Peace Prize ama hay-adda kubadda cagta adduunka biladeeda nabadda ayaa la siiyey ninka la yidhahdo Trump. Waxaana madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Gianni Infantino oo Donald Trump uu ku casuumay in uu kala qayb qaato abaalmarinta FIFA Prize oo waa FIFA Peace Prize. Haddaadan ninkan Trump aadan wax iska siinin, lacag haddaadan u garanin, waa in abaalmarin aad ka dharjisaa si oo kaaga leexdaa. Marka isagana wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay koobkan adduunka wuxuu noqon doonaa koobkii adduunka ee dhacday isboorti tii ugu weyneyd. Ma aha dhacday isboorti ee la qabto ee bini aadan uu qabtaa, tii ugu weyneyd ayay noqon doontaa. Marka ciyaartoyda iyo dhammaan hay-adaha kubadda cagta, siyaasiyiin ayaa lagu casuumay habeennimadii Jimcada ahayd, iyadoo madaxweynaha FIFA Gianni Infantino oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump u siiyey biladaasi oo ilaa hadda dadweynahu ay hadal hayaan. Wuxuu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA, waxaan ku guddoonsiinayaa madaxweyne Trump sida ugu qayb qaadata nabadda adduunka in FIFA ay kusiiso abaalmarinta FIFA Peace Prize, oo ah abaalmarin qaasa uu nuuceedu cusub yahay oo hadda la sameeyey." Sidaa darteed marka odagii Trump ahaana waa uu guddoomay abaalmarinta, sida ayaa lagu siiyey. Marka isku aadka hala bilaabaa la yidhi. Markii baashiisa uu qaatay oo certificatekiisa uu qaatay, biladiisa uu qaatay, weliba dahab ka samaysan, ayaa isku aadkii la bilaabay. Ra-isul wasaaraha Canada ayaa meesha joogay oo wadankiisa oo martigelinayo. Muxuu ahaa, waxaa joogay madaxweyne Trump joogay, siyaasiyiin kalaa joogtay, Sheekh O'Neal ciyaaryaankii hore basketballka joogay, adiga raggii sports caan ku ahaa Bollywoodka Maraykanka, nooc walba ha ahaadee, waa la wada buuxay. Marka odayga Trump ahaa sida ayuu ku qaatay. Marka isku aadka koobka adduunka ayaa la sameeyey iyadoo xulka Ingiriiska ee Croatia ay isku dhaceen. Marka isku aadka ayaan hadda gudageli doonaa, qaabkee marka wadamada isugu aadayaan oo isku aadka qaabkee loo dheeli doonaa, muxuu ahaa, group walbaba qaara ka maqan sidee loo sameyn doonaa oo kuwa ka maqan sidee ugu soo biiri doonaan, dhammaan waa idiin soo warami doonaa. Xulka kubadda cagta dalka Mexico horta kulanka ugu horeeya dalkeeda lagu dheeli doonaa. Groupka A dalkooda lagu dheeli doonaa kulanka ugu horeeya. Garoon 86,000 taageeryaala qaada ayaa lagu ciyaari doonaa. Tusaale ahaan, si rasmi ah waxaa loo sameeyey isku aadka koobka adduunka 2026, waxaana darbabo la ogaaday in lagu furi doono kulan soo jiidan doona indhaha malaayiin taageeryaal ah oo Mexico iyo South Africa. Labada xul ayaa noqon doona kuwa dib u furi doona koobka adduunka, arrin xasuusa gaara leh taageerayaasha, maadaama ay isku arkeen furitaanka koobkii adduunka 2010-kii ee lagu qabtay Koonfur Afrika. Markaasi South Africa ayaa ahayd martigeliyaha tartanka, halka Mexico ay ahayd martidii ugu horreysay ee garoonka ku degtay. Kulankan wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo weli ay xasuustaan taageeryaal badan. Haddaba taariikhdu ayaa dib usoo noqotay. Tartanka 2026 ee lagu qabanaya Maraykanka, Canada iyo Mexico wuxuu dib u celinayaa kulankii ugu horreeyey ee 2010, balse markan Mexico waxay ku ciyaarayaan gurigooda, iyadoo taageeryaal malaayiina ay garoonka ka buuxnaan doonaan. South Africa waxay doonaysaa inuu ku bilaabato argagax iyo sidoo kale sharaf raadis. Labada xul waxay ku jiraan marxalad cusub oo dhanka dhismaha kooxaha, taa oo ka dhigaysa kulanka mid xasaasi ah. Mexico ayaa doonaysa inay sameyso bilowga ugu fiican maadaama ay martigelinayaan koobka. South Africa ayaa mar walbaba gaaraysay sida loo abuurayo xamaasad, sidii ay sameeyeen 2010-kii markii Argentina iyo Faransa ay xaalad halis ay ku abuureen. Taageeryaal ka kala imaanaya saddexda qaaradood ayaa garoonka isku arki doona. Mexico iyo South Africa mar kale waxay furayaan sheeko cusub oo kubadeed oo dunida indhaha lagu wada hayn doono. Marka Ra wasaaraha dalka Canada laftigiisa waa uu joogay, oo ra wasaaraha dalka Canada ninka lagu magacaabo Mark Carney ayaa xulkiisa usoo qabtay groupka B. Waxaana markii ugu horeysay sidoo kale joogay madaxweynaha dalka Mexico, Claudia Sheinbaum, oo iyadana isku aadka groupka A ka qayb qaadanaysa, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo groupka D uu ka qayb qaadanaya isagana uu xulkiisa uu ku jiro. Brazil ayaa markii ugu horreysay ka qaybgelaysa, iyadoo sidoo kale ciyaartooy kale oo waaweyn ay ka qaybgeli doonaan. Haddaba ciyaaryahanka dalka Mareykanka ee Shaquille O'Neal oo NBA da legend ka ah ayaa isagana soo qabtay oo isku aadkaasi sameeyey. Haddaba groupka A waxaa ku wada jira Mexico, South Africa, Korea Republic iyo Denmark. Okay, waxaa la sugi doonaa marka oo groupkaas laga sugi doonaa North Macedonia, Czech Republic, Czech iyo Republic of Ireland. Kii soo baxa oo ah UEFA Nations League qaaradda Yurub ayaa laga sugi doonaa. Groupka B waxaa ku jira Canada, Qatar iyo Switzerland. Waxaa la sugi doonaa marka Talyaaniga, North Ireland, Wales iyo Bosnia Herzegovina. Kii soo baxaa isagana waa la sugi doonaa. Okay, groupka C waxaa ku jira Brazil, Morocco, Haiti iyo Scotland. Iyaga wax laga sugi doonaa ma jiraan. Groupka B waxaa ku jira Maraykanka, Paraguay, Australia. Waxaa la sugi doonaa marka Turkiga, Romania, Slovakia iyo Kosovo. Kii Yurub ka soo baxaa isreebka. Groupka E waxaa ku jira Jarmalka, sidoo kalena wadanka yar ee jasiiradda ah ee lagu magacaabo Curacao, Cote d'Ivoire, Ivory Coast iyo Ecuador oo Latin America ah. Groupka F waxaa ku jira Netherland, Japan, Tunisia. Waxaa la sugi doonaa marka Ukraine, Sweden, Poland iyo Albania. Kii soo baxa iyana ayaa la sugi doonaa. Groupka G waxaa ku jira Belgiumka, Egypt, Iran iyo New Zealand. Maxamed Saalax iyo ninkii Kevin De Bruyne ahaa way is arki doonaan. Groupka H waxaa ku jira Spain, Cape Verde, jasiiradda yar. Sidoo kalena waxaa ku jira Uruguay, waxaa ku jira Sacuudi Carabiya. Waxaa laleeyahay groupkan group adag ma group waxa waaye oo xoogaa Spain ee dhibco fiican ay kaga soo bixi karta waaye. Groupka I aniga waxaan ugu magac diray groupka dhimashada: Sadio Mane iyo Haaland, Haaland iyo Mbappe, Faransa iyo Senegal iyo Norway. Waxaa la sugi doonaa marka Ciraaq, Bolivia iyo jasiiradda yar ee Suriname. Kii soo baxa iyana waa la sugi doonaa. Groupka K waxaa ku jira Argentine, Algeria, Australia iyo sidoo kale Jordan ayaa ku jira. Sidoo kalena groupka kale waxaa ku jira K Portugal, DR Congo, Jamaica. Waxaa la sugi doonaa marka New Caledonia, Uzbekistan iyo sidoo kale Colombia. Sidoo kale groupka L waxaa ku jira England, Croatia, Ghana iyo Panama. Alaleeyahay group adag waaye iyana oo la filayo in halkaasi ay kasoo bixi doonaan kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo weliba qaab ciyaareedkooda aad iyo aad loo rajeyn doono. Marka xulka kubadda cagta dalka Ingiriiska oo kale waa wadan ka mid a wadamada loo saadaalinayo inay ka qayb galaan koobka adduunka. Sidoo kalena waa wadan ka mid a wadamada loo saadaalinayo in koobka adduunka ay qaadi doonaan oo ay ku guuleysan doonaan. Haddaba isku aadka marka sida ayuu u dhacay, oo hadda wadan walbaba wuu og yahay wadanka ula ciyaari doono, wadanka uu ku furan doono, sida loo kala ciyaari doono, magaalooyinka lagu dheeli doono, dhammaanba waa la iclaamiyey. Si guud marka waxaan qiimeynaynaa power rankiga yaa waaye ilaa iyo hadda wadamada ugu cadcad ee loo saadaalinayo World Cupkan. Dad badana waxay soo weydiiyeen, balilo yaa waaye wadamada loo saadaalinayo in koobkan adduunka ay ku guuleystaan power rankiga la sameeyey, maadaama 48 wadan ay ka qaybgeli doonaan. Marka annaga 48 wadan qiimeyntooda ma qiimeyn doono, waxaan qiimeyn doonaa 20-ka wadan ee ugu horeeya ka qaybgalkooda koobka adduunka, maadaama wadamo ay ku cusub yihiin oo wadamo ay tartankan markii ugu horreysay ay ka qaybgalayaan. Okay, kaalinta 20aada ka bilaabayna marka, kama bilaabayno kaalinta 40 iyo xoogaa ka bilaabayno. Kaalinta 20aad waxaa ku jira xulka kubadda cagta wadanka Uruguay ayaa ku jira, oo laleeyahay Marcelo Bielsa iyo xulalkiisa waxay ka mid yihiin xulalka loo saadaalinayo koobka adduunka ee 2026-ka. Sidoo kale Austria ayaa ku jirta booska 19aad. Qof walbaba ayaa og horumarka ay sameeyeen xulka kubadda cagta wadanka Austria, waxaana jirtay in kulamadii ugu dambeeyey ee sharafka koobka adduunka ay si fiican ugu soo baxeen. Ecuador ayaa boos 18aad ku jirta. Wadanka Latin America waxaa jirta in daafacooda iyo qadkooda dhexeba uu aad u wanaagsan yahay, Sebastian Basakara. Macalinkan ayaana ah macalin wacadaro dhigaya. Booska 17aad waxaa ku jira Jaban. Waxay noqdeen wadankii ugu horreeya usoo baxa koobka adduunka bishii Maaj iyo 20-keeda markii Baxrayn ay garaaceen, waxaana jirta in hadda aysan wax play off aysan soo gelin. Sidoo kale booska 16aad waxaa ku jira South Korea oo ka mid a wadamada kasoo qaybgalaya koobka adduunka. Waa markii 10aad ay ka qaybgalayaan koobka adduunka. Waxaa la rajeyn doonaa marka inay meel fiican ay gaari doonaan.
Xulkii tagay semifinalka koobka adduunka, ay yirahdeen finalkii koobka adduunka ee 2018-kii ee Croatia uu hogaaminayo 40 jirka Luka Modric uuna wato macalinka Zlatko Dalic ayaa ka mid ah macalimiinta ama xulalka loo saadalinayo ka qaybgalka koobka adduunka wadamada ku guuleysan doona. 14aad waxaa ku jira Maraykanka oo ka mid ah Mauricio Pochettino xulkiisa. Inkastoo uu liito oo xitaa kulamadii saaxiibtinimo uu ku liito, haddana waa martigeliyaal oo taageerayaasha inay saacidaan waa macquul. Booska 13aad waxaa ku jira Brazil. Xiriirka kubadda cagta wadanka Brazil uu hogaaminayo Ancelotti, Selecao, waxay haystaan ciyaartoy dhalinyara oo aad iyo aad u fiican. Koobabkii adduunka Russia ee Qatar way ku fashilmeen, laakiin koobka adduunka waxay rabaa inay cadar ay dhigaan. Booska 12aad waxaa ku jira Colombia oo uu hogaaminayo Nestor Lorenzo. Waxay wadaan Colombia ciyaartoy ay ka mid yahay Luis Diaz iyo muxuu ahaa ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Belgiumka Kevin De Bruyne ayaa 2022-kii kadib wuxuu leeyahay xulka Belgiumka generationka uu hadda haystaa waxaa ka fiican generationkii uu haystay 18-kii. Sidoo kale Morocco ayaa booska 10aad ku jirta. Xulka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, xul qaarad Afrika uu tagaa meeshii ugu fiicina ayay tageen, markana way dhisan yihiin, guul ayaan u rajeynaynaa. Norway sagaalaad ayay ku jiraan. Waa markii ugu horreysay koobka adduunka tan intii 1998-dii. Waxay 4 gool iyo gool ku garaaceen Estonia. Sidoo kale 8-0 isku dar waxay ku garaaceen xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Sidaa darteed waatii gruubkooda ee meel fiican ay kaga soo baxeen. Sideed waxaa ku jira Switzerland oo iyagana qualifyga si fiican usoo baxday, inkastoo gool iyo gool ee la galeen kulinkii ugu dambeeyey Kosovo, haddana 4 gool iyo gool Sweden ayay Geneva ay kaga badiyeen, waatii usoo gudbeen iyagana. Netherland waa xul ka mid a xulalka ugu nasiibka xun. Example, waxaa jirta Euroga 2024 inay ku dhameysteen booska saddexaad ee gruubkooda, laakiin hadda Ronald Koeman iyo xulafadiisa uu hogaaminaya Virgil van Dijk iyo Jurrien Timber iyo Ryan Gravenberch iyo Depay iyo waxay rabeen inay meel fiican ay tagaan. Lixaad waxaa ku jira Jarmalka, xulkii ku guuleysay koobkii adduunka 2014-kii lagu qabtay Brazil, si fiican ay ugu soo baxay ishreebka. Julian Nagelsmann iyo xulkiisa waxaad moodaa 6 gool iyo 0 inay ku garaaceen Slovenia kulinkii ugu dambeeyey. Faransiiska booska shanaad ayuu ku jiraa saadaalinta, inkastoo Mbappe uu hogaaminayo oo dila ah, haddana waxay ka mid yihiin 48 wadan wadamada uga cadcad. Booska afraad waxaa ku jira Portugal. Ronaldo iyo xulafadiisa waxaad moodaa inay ka mid yihiin wadamada sida underdogga lagu soo daalinayo koobka adduunka ee 2026-ka. Saddexaad waxaa ku jira Argentine. Xulka kubadda cagta ee Southgate uu wato xulkan isreebkan wuxuu kasoo baxay iyadoo aan gool laga dhalin, sidoo kalena dhammaan wuu soo wada badiyey, koob walbana sida ayuu u yimaadaan. Marka aan aragno booska labaad waxaa ku jira xulka Argentine. Lionel Messi xulkiisa waa xulka difaacanaya koobka adduunka. Waxaa moodaa in 2026 uu rajeynayo inay difaacdaan markii ugu horreysay taariikhdana xul difaacda koobka adduunka ay noqdeen. Julian Alvarez, Lautaro Martinez iyo xidigo kale ayaa jooga. Booska koowaad waxaa ku jira xulka kubadda cagta wadanka Spain. Waa wadan ka mid a wadamada ugu adag. Lamine Yamal iyo xulafadiisa, Dean Huijsen iyo daafaca jooga iyo dhammaan xidigooda waa xidigo loo saadalinayo inay ku guuleysaan koobka adduunka 2026-ka. Qaab ciyaaroodkooda iyo sida markasta u yihiin ayaana loo malaysan karaa inay yihiin wadamada sida aadka ah qaab ciyaaroodkooda usoo bidhaamay sanadihii lasoo dhaafay. Sidaa darteed marka xulka kubadda cagta wadanka Spain waxay haystaan generationka ugu fiican ee kubadda cagta ayay haystaan, waayo qaab ciyaareedkooda iyo markaad dib u qiimaysaa sida ay yihiinba waxaa lagu ogaan karaa inay yihiin xulalka ugu fiican ee kubadda cagta ee haatan curdunka ah ee nolosha kubadda cagta haatan horumar fiican ka gaaray. Marka dad badan waxay leeyihiin gurbiyadan faraha badan ee la sameeyey iyo sida markasta ay u adag yihiin ayaa lagu ogaan karaa in qaaradda Afrika ee wadamada ka qaybgalayaba ay yihiin kuwa ugu adag ee koobka adduunka. Carlo Ancelotti iyo macalimiinta iyo dhammaan xulalka kubadda cagta waxay leeyihiin waxaa rajeyn doonaa inay isbeddel ka samayn doono koobka adduunka. Sidaa darteed marka kulley waan arki doonaa. Marka sidaa waaye. Marka waddan walbaba meesha uu ku ciyaari doono, sida uu ciyaari doono, rajooyinka ay leeyihiin dhammaan waa soo wada sheegnay. Saddexdii mas-uul ama afartii mas-uul ee ka qayb galay isreebka koobka adduunka oo wasaaraha Canada, madaxweynaha dalka Mexico iyo madaxweynaha FIFA iyo Gianni Infantino, oraahyadii ay ka yiraahdeen ayaan rabaa inay idiin soo gudbiyo. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay kolley wax kasta oo dhacaba ninkaa waa ogtihiin oo odagan Trump wixiisa xoog waaye. Wuxuu yidhi koobka adduunka dalka Maraykanka maba laga bixinayaba, ha Maraykanka kama dhex bixi doono. Waxa waye koobka adduunka anaa reebanayo. Ma kaftana ula jeeday odagana wuxuu kafta u sheegay xataa waxa waye wuu ka dhabeyn doonaa. Wasaaraha dalka Canada wuxuu yidhi xulka Canada waxaa rajayn doonaa in uu noqon doono xulka mucjisada dhigi doona. Madaxweynaha dalka Mexicona waxay leedahay xulka Mexico dhedheel uguma bixi doono tartankan, dhedheel uguma bixi doono. Laakiin markii dambe madaxweynaha FIFA ayaa qoslayo, wuxuu yidhi waddanka loo saadalinayo koobka adduunka waddan difaacanaya ayaa jira oo ah waddan ka mid a wadamada sida aadka ah.
loo rajeynayo in ay noqdaan wadanka koobkan adduunka ku guuleysan doona, laakiin wadankaasi magaciisa ma sheegay. Markaasaa Trump soo istaagay, wuxuu yidhi: "Adiga Argentina iyo Messi ayaa taageertaa, laakiin aniga," wuxuu yidhi, "wiilkayga Ronaldo iyo Portugal ayay wataan." Kulley kulanka furitaanka waa 11-ka bisha Juun 2026. Waa kulanka furitaanka koobka adduunka. Mexico ayaa lagu furi doonaa, waxaana jiri doonaa in marka la fiiriyo halkaas ay ka dhici doonaan waxyaabo aad iyo aad u adag. Marka xulka kubadda cagta waddanka Spain iyo Argentine waxay isku arki karaan wareegga 32aad ay isku arki karaan World Cupka. Haddii Spain ee groupkooda ay soo guuleysaan, Argentina ee booska labaad ay kusoo guuleysaan, wareegga 32aad ayay isku arki doonaan. Haddii Argentina ay soo badiso, Spain ee booska labaad ay ku dhamaystaan, iyagana way isu arki doonaan. Sidoo kale Portugal iyo Argentina oo dad badan isdhahayeen finalka isku imaan doonaan, ma kala badbaadi doonaan, waayo wareegga sideed dhamaadka iyo wareegga quarter finalka ayay madaxa qoorta laysu gelin doonaa oo ma jiri doono wadan wadan kale ka badbaadi doona. Marka kulli waan arki doonaa iyana bal koobka adduunka iyo xiisihiisaba. Haddaba wadankee ugu cadcad ee ku guuleysiga World Cupka 2026-ka? Qaybta commentiga.